Mid ka mida beelaha degadeganada Jubbaland ayaa maanta magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose kusoo gabagabeeyey shirweynaha beesha u socday muddo ku siman bil, kaas uga gol lahaayeen ka tashiga aayaha mustaqbalka iyo masiirka ummadda, gaar ahaan dhanka nabadgelyada, wada noolaanshiyaha bulshada, wadajirka iyo ka qayb qaadashada siyaasadda iyo dib u dhiska dalka. Isu imaatinka maanta lagu soo gabagabeeyey shirweynaha beesha ayaa waxaa kasoo qayb galay waxgaradka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, haweenka iyo dhalinyarada beesha, iyadoo oona si qoto dheer loo gorfeeyey warmurtiyeedka laga soo saari lahaa. Markii uu soo idlaaday kulanka ayaa waxaa warbaahinta u aqriyey warmurtiyeedka ka soo baxay shirka oo ka kooban 8 qodob Prof Cabdulaahi Sheekh Shaafici oo ka mid ahaa ka qaybgalayaashii madasha.
Bayaanku wuxuu daaran yahay arrimahan hoos ku qoran. Kow, midnimada iyo wadajirka beesha meel kasta oo ay dunida ka joogaan, una midoobaan wanaagga iyo horumarinta danta caamka ah, iskuna kaashadaan khayrka. Labo, maadaama marxaladihii hore ee wada tashiga lagu soo qabtay kulamo fara badan oo iyo xidhiidho dal iyo dibadba ah, waxaa la gaaray iscafin iyo gacmaha in la isqabsado, lana dejiyo qorshayaal u adeegaya danta bulshada oo ah mas-uuliyad wadareed. Qodobka saddexaad, beeshu waxay nabad iyo wadajir iyo wada noolaansho ugu baaqaysaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan walaalaha reer Jubbaland. Qodobka afraad, beeshu waxay caddaysay ama caddaynaysaa inaanay matalaad ku lahayn labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Sidoo kale beeshu waxay cadaalad darro u aragtaa in muddo 20 sano ka badan kuraasta baarlamaanka ee kuumada wadaleeya ka dhexaysa ay beelo gaarahi haystaan ama isa siiyaan, islamarkaana aanay jirin wax sharci ah ama heshiis ah oo iyaga gooni u yeelaya. Sidaa darteed dhammaan madaxda beesha Kuumade waxaa shirku ugu baaqayaa in dib loo eego arrintaas kor ku xusan. Shan, beesha weyteena Jubbaland waxay dhiirigelinaysaa karaamaynta fikirka iyo aragtida wax dhisaysa, waxayna ka soo horjeedaa fikirka ciriiriga ah ee wax lagu dumiyo ama aan horumarka lahayn. Beeshu waxay soo dhaweynaysaa shirkii ka dhacay Nairobi ee ku saabsanaa taageerada musharaxnimada kursiga aqalka sare ee Jubbaland, Master Maxamed Axmed Sayid. Cid kasta oo han siyaasadeed leh waan ku gacan siinaynaa, waxaana ballan qaadaynaa inaan shirkaas la mid ah ku qaban doono halkan haddii la yidhaahdo. Qodobka u dambeeya, beesha oo ah dad diineed, dad nabadeed, welina diyaar u ah caadadaas, haddana kuma qanacsana beeshu sida Kuumada ugu takrifalayo xuquuqda la wada leeyahay. Dhammaad. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cawil Cabdi Cabdulaahi Labaqi,